Waxa weeye, xalay waxaan idinla wadaagay in abwaanka magaalada Laascaano dhexdeeda lagu toogtay. Caawa haddaba caddaymihii baan idiin sidaa. Ninkii dilay, ninkii markii ugu dambaysay uu ku yidhi salaadan tegayaa ee awow waan ku salaamayaa buu ku yidhi, iyo intii ninaa lagu dilay waxa afka ka qiranaya wiil dhallinyara oo bartaa ku sugnaa. Aan idiin sheego mid labaad, afarta wiil ee dilka dhexdaloolka ku furay abwaan Jaamac Kadiye, laba ka mid ah waxa adeer ruma u ah Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Laawe, garaadkii yidhi gala dagaalka ayaa adeer u ah. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa in abwaan Jaamac Kadiye ujeeddada loo dilay ay tahay in uu ku midoobo Dhulbahante. Waxaanu rabnay ama arrinkan waxaa looga dan lahaa in abwaanka la dilo in Dhulbahanta ku midoobo. Waa mid ka mida goobjoogayaashii bartaa Laascaanood joogay ayaa sidaa inoogu warramaya. Haddaba abwaanka sababtii loo dilay iyo qofka dilay ujeeddadu ma garanaysaayey waxa uu aaminsan yahay ayaa ah maamulka Puntland buu baryahanba abwaanku, Allah u naxariistee, ayuu taageersanaa in Dhulbahante ma garanaysaa ay yeeshaan ay waxay rabaan ama maamul ay la dhistaan Puntland ayaa lagu dilay. Fikradda noocaasa ayaa abwaanka lagu dilay. Dhulbahante Baharar Same ragga la yidhaahdo laba ka mid waa Baharar Same, midna waa Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali, laba wiil uu adeeru yahay. Abwaanku xafladuu dhowaan ka hadlay oo ma garanaysaa isimada dhaqanka gobolka Soolna ay ka wada hadlayeen ayuu isna ka hadlay. Waxa uuna taageero fara badan ama taageero aan xad lahayn u muujiyey maamulka Puntland in ay Dhulbahanta wax la qaybsan karaan. Ujeeddada loo dilayna intaa weeye. Maxaad u leedahay annagoo Dhulbahantaa, maadaamuna Dhulbahanta isku raacsanayn in lala dhisto Puntland maamul goboleed, sidoo kalena ayna raacsanayn Somaliland maamul goboleed la dhisato, sidoo kalena qaar baa taageersan in Somaliland ay maamul goboleed la yeeshaan, maamul goboleed la dhistaan. Sidoo kale Dhulbahantaha qaar waxay aaminsan yihiin in maamul Khaatumo laydhaa oo Dhulbahanta keligood ay rabaan inay dhistaan. Haddaba codkaa intaanan idinla wadaagin, muuqaalka waa inaad sii sheergaraysaa, muuqaalka waa inaad xaqiisa siisaa siduu u gaadho walaalaheena muxsiniinta iyo halkaa ma garanaysaa shuftada joogta ee fikradaha kala duwan aaminsan si wax looga qabto. Muuqaalkani waxa uu u muhiim yahay ma garanaysaa dhiiggii xaqdarrada lagu daadiyey ayuu muhiim u yahay. Ee usii sheergaree si ay xaqiiqada u ogaadaan. Waxay leeyihiin inagu markaynu runta isku sheegno, muuqaalkaa aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah, inagu marka aynu runta isku sheegno Dhulbahantow, inaynu nidhaahno madfac baa ku dhacay, waa inaga waa inoo muhiim. Waxaa ku midoobaya Dhulbahantaa ku midoobaya. Waxaynu odhanaynaa madfac baa ku dhacay, Dhulbahanta wuu midoobayaa, ma garanaysaa, Somaliland baynu la dagaalamanaa. Ujeedadaasaynu ka leenahay in abwaan Jaamac Kadiye la dilo. Haddii qof ka hooseeya abwaan Jaamac Kadiye la dilana, dee macnaha dhiiggiisu saameyn ma yeelanayo, maadaamuu abwaanku uu ahaa abwaan dadka dhex Soomaalida dhexdeeda qiimo ku leh. Sidoo kalena uu kasoo horjeeday Somaliland, dowladda Somaliland uu kasoo horjeeday, uu Soomaalida kalena aada u jeclaa, Allah u naxariistee. Bal codkaasaan idiin kala baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkan waa mid ka mid ah goobjoogayaashii abwaan Jaamac Kadiye markii uu dhimashadiisa ay dili doonaan afar ninoo kamidii. Waa ninkii uu ka kacu ku yidhi awowo salaadaan soo tukanayaa ee awowo awowo waxaad samaysaa. Kolkaasuu ku yidhi awow meel baynu ku wada tukan jirnaa, anigu maanta waan iska tegayaaye xaggaasaan kusoo tukanayaa. Isagoo magaalada Laascaano haddaba bartakeeda saa u maraya ayaa xabad lagu furay. Codka ayaa idinla wadaagayaa, bal muuqaalkana like saara, soona dhawaada. Muuqaalka noocaasa wallaahi waad yaabisiin. Anigu hadalkaygana idiima soo koobi karo, hadalkan iminka idinkula hadlayaa. Ninkaas waxa waa nin xog badan haysta, waa nin wax badan koog. Xitaa anigu ninkan iminka hadlaya sirtan ay ka fakatay baan idin leeyahay. Waxa weeye dilayaasha qarsoon ayuu ka mid ahaa, horena uga mid ahaa dilayaasha ragga dilka fuliye Jaamac Kadiyana uu ka mid yahay. Ninkaas waxa uu ku eedeynayaa laba wiil uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhalay ayay leeyihiin way dileen, iyo laba kaloo beesha laydhaa Bahararsama la yidhaha, Bahararsame beeshaa la yidhaahdo. Afartaa wiil baa fuliyey dilka Abwaan Jaamac Kadiye. Bal waa kane, marka hore ila daawada.
Anigu ninkii ugu dambeeyey baan hayno markuu dee Allahu naxariistay abwaanku la dilay, ninkii ugu dambeeyey uu ka tegey ayaanu hayno. Wuxuu igu yidhi waxa weeye salaadan aan soo meel baan kuwada tukan jirno maanta. Wuxuu yidhi salaadan masaajidkan aadayaa. Markaa saddex nin baanu hayno, Axmed Maxamed Khayre iyo aniga iyo Faatix ayaanu hayn. Saddexdaasaan hayn. Faatix Cali Maxamed Xirsi waa garanaysaan ayaanu hayn. Odagu waa naga tegey, Allah u naxariisto. Warbixintiisa haddaan idin siiyo, dee waxna waxa weeye waxa aynu de dadka ku difaacayno si aan dhulbahanta isu qabsan weeye. Waxana waxa weeye dee wixii xaqiiqada ahaa. Marka idinku dee ehelkii baa tihiin oo inaan wixii xaqiiqada ahaa idinka warramo waa waajib. Iyo ninkaa abwaankaa waxaa dilay niman innaga ah oo bahararsama ah oo la socda oo diidan Puntland. Abwaankuna waa ogeedino dee Puntland buu indhoweydba ku xidhnaa. Waxay yidhaahdeen waxaad wadataa hoosta ku wadataa Siciid Cabdilaahi Deni. Waad ogeedino dee hoolkeenu maanta dhowd ku wada shiraynay Dhulbaanta isugu yimi odayaashiisa iyo dhaqankiisu inuu dee ka hadlayo lahaa aynu dee gallo Puntland oo aynu tulkeen wax la qaybsanno, oo ay dee odagii Faarax Warsama isqabteenay, Faarax Warsama Cale isqabteenay uu lahaa Puntland baa tuurta ku seetaay, fara isku tagtageen la kala qabtay. Dee waad ogeedeen arrinkaas oo war la qabaa xiisa malo idinku noqon maayo. Nimankaas kasoo horjeeda Baararsame kasoo horjeeda Puntland ayaa waad ogeedo de waa la isku dhacsanaa, Dhulbaanta waa isku dhacsanaa. Dabeetana nimankaasa ka yimi, waad ogeedeen afartan nin ee adeer u xidhan ee loo haysto ayaa dee dilkiisa fuliyey. Oo weliba ninkaa dee adigu adeer garaadku dee ay ilmaadeerka labaad yihiin, labadooda kala dhaleen ayaa dee rasaasta horbilaabay oo bardololka ku furay. Marka horta tan miidiyaha inaynu nahno duqeyntii uu ku dhintay, anigu waan taageersanahay taa, waan taageersanahay saan Dhulbaanta isugu dhicin, waa arrin aanan taageersanahay. Laakiin de xaqiiqda markaynu inagu nahay dee inaynu xisaabtanno oo talow abwaankiini dee Soomaali waxaanoo sheegnay inuu duqeyntaa ku dhintay, laakiin dee ummaddii inaga silmixta videogii baa la hayaa oo ummaddii.